Waxaan doonayaa runtii markaan intaa ka gudbo inaan munaasabaddan darteed madaxweynaha u soo jeediyo maamulka jaamacadda oo horteed aynu ka maqli jiray khilaaf in badan hadheeyey oo soo noqnoqday, laakiinse 5-tii sane u dambeeyey aad moodo inay horumar ka sameeyeen oo ay muuqato inay soo saareen nambarkii ugu badnaa, in lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo tallaabada ay sameeyeen. Qof walba oo wax qabtaana wuxuu mudan yahay in la yaa waad mahadsan tahay. Waxaan uga gudbayaa, madaxweyne, waxaynu joognaa maanta madashan waa madal waxbarasho ee annagu xisbiga ahaan wax badan oo aanu kugu dhaliilayno adiga xukuumaddaada way ku dhaliilan tahay way badan yihiin. Wax badan ay ku fashilatay xukuumaddaadu way badan tahay. Maantase waxbarashada un baynu joognaayo, masraxeedayna loo suganaa, waxbarashada un baan tilmaamaya in kooban. Madaxweyne, waxaa dadka reer Somaliland waxbarta sidaad ka warhayso ee ku qoran riboodada ay soo saarto wasaaraddu, ma aha waxaan meel kale ka keenay education sector statistic planka iyo kan kale education statisticska ee yearly booka ee 18-ka iyo 19-ka iyo kii ka horreeya 12-ka, sida ku qoran 36% keliya baa dadkeenna waxbarta. Taa macnaheedu 64% ayaan waxbarasho fursad u helin. 64% iyagoo markii horeba inaga dayacmay. Primaryga waxaa ku qoran inay 257,000 ay ardayda galaan oo ay ku jiraan primary. Waxa ay taasu tilmaamaysaa nambarka galay ee ku jira secondary-ga 54,000 ayaa iyaguna maraya. Waxaad dareemi karaysaa jaamacadaha 20,000 baa soo gaadha. Intii kale 250-kii kun waxaa ka soo hadha uun 20,000 baa ka soo hadha. Bal intii kale hadda markii horena 64 baynu tuuraha wada raacayna. 257-dii iskuullada galay ayaa soo socday socdayoo 20,000 baa inagaga soo hadhay. Bal hadda qiyaas, madaxweyne, dalka aad madaxda ka tahay halka uu aqoontiisu marayo. Duniduna waxay ku horumartaa aqoon. Dunidu waxay ku horumartaa isku dhaaftay aqoon. Sidaa og tihiin, dunidu waxay jamataa in dhoweyd dalalka bariga ee la yidhahdo Five Tigerska, ee ay u horeyso meesha la yidhaahdo Singapore u horeyso, ee Taiwankaa laynagala joogaa ku jiraan, ee ay ku jiraan ee waxa weeyaan dalalka Five Tigerska la yidhaahdo. Waxa uu tilmaamayaa Professor Kishore oo ah ninkii u qaabilsanaa xafiiska diblomaasiyadda Singapore, ahna bare sare oo jaamacadeed, wuxuu tilmaamayaa inay ahayd waxa weeyaan yacni qarnigii hore wuxuu ahaa ee 19 centurygu qarnigii Yurub, kii 20aadna wuxuu ahaa qarnigii Maraykan, qarniga 21aadna wuxuu noqon doonaa qarniga Asia ayuu tilmaamayaa. Muxuu ku salaynayaa? Wuxuu leeyahay si ay Asia taa u xaqiijiso waa inay ka beddesho waxbarashadeeda, si cad wax uga beddesho. Targetka koowaad oo tilmaamaya oo waxbarashadeeda wax ka beddesho. Madaxweyne, dalka aad madaxda u tahay halkaasuu marayaa. Waa laga yaaba inaad isweydiiso, aan tilmaamo kooban un ka tilmaamo. Marka la eego meelahaan leeyahay way ku dhaliilan tahay, toddobada bartilmaameeda ku qoran wasaaraddu qorshahay samaysay 5 years planka ay ugu tala gashay ama siyaasadda iyo policyga wasaaraddu samaysay, waxaa muuqatay inaanay weli ku guulaysan. Riboodadoosaanay ku caddahay, maaha waxaan anigu samaysanayo. Madaxweyne, adiguna malaha dee weli waad ismacaashsiinaysaa. Sanadkii afraad baa annagu waanu kuu tirinaynaayo, saacaddu way tigleedoo sanadkii afraad 40 habeen baa kaa xiga.
Sanadkii afraad ayaad bilaabaysaa, 40 hegeen baa kaa xiga. Waanu ku dul taagayna, waananu kuu tirinaynaa. Manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja. Muuqaalka ardayda, bal adigu suuqa eeg, muuqaalka ardayda uniformka oo keliya xataa kamaynaan midayn. Mid waliba wuxuu doonaba u xidhay, mid walibo midabku doono u xidhay. Kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo, kama midaysna. Dhaqaalaha inagaga baxa waxbarashada, 16 milyan waxaa bixiyaa ajaanib baa inaga bixiyaa. Bajetkeenna marka loo eego weli maynaan gaadhin, oo aad weliba ku darteen qorshihii Kulmiye ee aad ku kursiga ku timi, aad ku darteen inaad cover garaynaysaan oo dhammaystiraysaan dhaqaalihii. Hadda qabso, annagu gaadh baanu kaa haynaayo, maad gaadhin, lagaama hayo. Waayahay, waxbarashada gaarka loo leeyahay waxay aada uga cawdeen cadaadis la saaray oo ay ula u soo baxday. Ma aha waxaan anagu sheegayno, waa waxa saxaafadda iyo suuqa u soo baxay ee laga reebo ardayga muwaadinka ee wax bartay, lacagtiisa wax ku bartay, in la yidhaahdo waxaa laga reebaya scholarshipka, ama ay cabatin soo gaadhsiiyaan 100,000 in gacanta ku haysa oo institutions inay soo gaadhsiiyaan cabatin, saxaafadda soo gaadhsiiyaan iyo suuqa. Madaxweyne, waxaa idin qoraa inaad tababarka macallimiinta ayay ka mid ahayd meelaha xoogga saarayseen oo xaqiiq ahaana loo baahan yahay. Hadda bal dib u eeg, 12-kii 8% baan, 12 baan tababaray, 88% baa tababar qaatay oo tababarka galay, halka iminka reportkaasu sheegayo in 50% ay tababaran yihiin primaryga, secondary oo 50% aanay tababarayn macallimiintii, secondarygana 60% ay tababaran yihiin, 40% aanay tababarayn. Halkii aad tiri horaan u dhigayaa, waxaa la sugaya inaad 12-ka dhammaystirtee, dib bay uga dhacdee. Bal hadda madaxweyne isku noqda adiga jeebkaagu. Madaxweyne, jaamacadaha xaddaafka ah ee soddoniyada maraya waad garan karaysaa. 2010 markaynu imanaynay amba aynu isku xisbiga ahayn, waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa Higher Education Commission xakameeya. Markaana tobanba may gaadhay, tobaneeyay ahaayeen. Maanta 30 bay marayaan, 27 mise 28 midkood bay marayaan. Bal qabsoo, Higher Education Commissionkii waynu magacowno, adna waad ku celisayo, waanay jiraan, shaqadiina inooma qabsoomin. Bal haddayadan qabsoo, shaqadiina inooma qabsoomin, iyagiina way jiraan. Madaxweyne, runtii yani waxaan doonayaa inaan soo ururiyo. Waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo tolow meelaha kursi sheegaye aad ku fashilanteen waa xaggee? Waxbarashadaba markan soo koobo, tolow waa xaggee? Madaxweyne, waddada Ceerigaabo waxay mashruuc Somaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Sanadkan awalkiisii baan anigu gaarigayga kusoo mitiriyey. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego ama numbers aad dhegaysato. Waxaa inoo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016kii ayay ahayd inuu dhammaado. 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray, oo ah one third marka laba meelood loo dhigo, iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenancekii bilaabayso oo u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo. Waxay joogtaa hadda oo ayaamihan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan, tacab badan baa iga galo, maalin walba waan waraystaa. Wiigan waxay joogtaa Fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay, 80 wax ku dhow, oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo. Ku darso, waa anigii dee ku yidhi bal haddaa u qaybiyo, 2 sanuun baa ku hadho. Dee labada sane waynu tartamaynaayo, doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa, waa innagan maalin walba taagan. Waan soo ururinaya. Hadda taan fogeyn, waddadan aad maalintii dhawata furtay 12 kilomitir baa saddexdii sano ah ku dhammayseen.
Waa waddadii weliba aynaan inagu lacagta bixinayn ee aynu bixinaynay, ay bixinayeen Imaaraadku ama Berbera Corridor wixii la odhan jiray, 12 kilomitir. Weliba inaynu samaysan kari weyna ama waxay naga xumaadaan mushkiladda ma leh. Farsamo xumada xilligaana aan anugu ka diga ka hadlay, iminkana aanu arkaya inaanay sax ahayn. Waxaa la qaaday in 60 kilomitir ama 70 kilomitir gaadha ayaa waddadii la qaaday oo laga dhigay garoon, oo iminka 12 iyo malaa 7 kilomitir maalin dhaweed lagu daray, 20 iyo 19 kilomitir ayaa ka samaysan. Intii kale waa raf. Malaa madaxweynuhu in dhaweyd Berbere muu gaadhin, waa raf beerku ku caddaanayo. Bal qabso madaxweyne, mashruucii nooca ahaa ee lacagtiisa laynaga bixinayey isna waa ka halkaa maraya. Waa uun taataabasho iyo qanjiile, masraxaan ula soo bixi doonaa wixii dhaliileh. Waxaan doonaya inuu madaxweyne aragtiisa ku soo jeediyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Dardaaranka dhallinyarada qalin jabisa aan leeyahay waxa weeye, waxaad ka soo baxdeen caqabadii waxbarasho oo aad warwarayseen maalintaad bilowdeen. Maantana waxaad ku warwarsantihiin shaqadii aad geli lahaydeen. Ha warwarina, iyana waa heli doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkayna Somaliland dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeedu. Haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul naga doonaysaa. Waayo, haddaynu populationkeena dadkeena ka soo qaadno 4 milyan, 25% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. Da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. Maanta waxaa qura ku jira 290,000, 300. Waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waktigii ay waxbaranayeen jooga oo 11 jir ilaa 20 ku jira oo aan haysanin fursadda inaynu u samaynaa taalla. Ugu samayn kari mayno hanala caawiyo oo dalheblaaya hana caawiyo oo Yurubiyankaasa xogay sandaleela ana siiyey oo ree dalkaasaan u bari tegaynaa. Ku dhismi mayno dalkeenu, ku dhismi mayno boqor hebel baa waxayna siiyeyoo sadaqada Carabta dal ku dhisi kari mayno. Hadraawi waa beri hore sheegay, maynu isbaran lahayn boqorada Carbeed dani baa haynagu dhici. Waxaynu ku dhisi karnaa inagoo caqliga keenna. Dalka dadka ku nool waa saddex qaybood. Qaybi waa da shaqaysay oo daashay oo jiifta oo xilkeedii soo gudatay oo kuwaa xilba saara in la xanaaneeyo oo la daryeelo u baahan yahay. Qaybina waa da soo koraysa oo yar oo aan gaarin waqtiga ay shaqada soo gelayeen. Qoladaa maanta qaranka jeesadaa soo gelaysa iminka. Wixii ka hooseeya waxay doonayaan in mustaqbal loo dhiso, caafimaad la siiyo, guri wacan la siiyo, biyo ay helaan, waxbarashana ay helaan. Xaggaynu ka helaynaa haddaba dhaqaalaha intaa u baahan? Haddaynu eegno ardayda gaadhaba waktiga iskuulka ee boqolka milyanka halka milyana, haddaynu waxna aynu dhisno kalaasya iskuulo ku filan oynu kalaaskiiba ka dhigno 40, waa cidhidhi, oo iskuulkii waliba yahay afar kalaas oo kala sarreeya, one, two, three. Ma aha stream laba iskuul isgarab galaya, waa iskuul hal wada iyo macallimiintooda iyo alaabtooda. Bal 40 markaad ku dhufato waxay noqonayaan in ka badan 6,000 oo iskuul yaa laynaga sugaya. Iskuulladeenu haynana waa 2,000 baa la yidhi, halkaana 4,000 baa naga dhiman. Waxaad ku dhufataa ardayga xiisadii wuxuu galaa 7 saacadood, toddoba sabjadoo kale kaaru gelaya. Markaa waa la isku celiyaya macallimiinta oo afar kalaasyada gala iyo macallin reserve iyo macallin kormeeraha. Macallinkii imisaynu siinaa bishii? Macallinku wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay guriga kiradiisa inuu bixiyo, wuxuu u baahan yahay inuu carruurtiisa wax baro, wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo. Idinku caqligeeda ka qiyaasa dhaqaala u baahanaya macallinka. Intaa markaad isku dhufato, wasaaradda waxbarashada ardayda quri waxay u baahan tahay maaliyad ka badanta dalka lagu wado saddex laab. Haddii ay maaliyadeenu tahay 260 milyan, waxaynu u baahannahay 900 milyan inaynu u keeno wasaaraddeena iyo carruurteena mustaqbalkooda inaynu helno. Xaggaynu ka helnaa waa imanaysa, ma heli karnaa waa imanaysa. Anigu waxaa leeyahaa waynu heli karnaa, waan hubaa inaynu heli karayno. Xaggaynu ka heli karaynaa? Dalkeenna.
Hala yaabo, waa hubaal, waynu heli karaynaa, waynu haysanaa. Oo haddaa maxaa inaga hor jeega? Oo haddaa maxaa inaga hor jooga? Waxaa inaga hor jooga aayaddii Qur-aanka idinu akhriyay sheekhii halka saaka Qur-aanka akhriyay. Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamarin oo idinku ha isku jeedinaye, wax wada qabsada buu yidhi. Aayadda Qur-aanka sheekh inoo akhriyay wuxuu inoo akhriyey: waxaanu ka abuuray qabaa'il isku dila oo dhulka kala shaxeexa oo kala oota oo xoolaha saaqadoo diiya oo labada kalaaska qolabaadtiin. Mu oran Qur-aanku ila tacaarafu, nasabka isku gartabaa ina hebel baatay, ina hebel baatay. Maanta dalkeenna inta bini aadmu raadinayaa taalla cadceeddaa ugu wanaagsan oo dadku daydaya adduunka kala baro bar cadceed bay laayihiin, ciid wanaagsan bay laayihiin, roob bay laayihiin. Intaaba Ilaahay wuu inagu manaystay. Ilaahay wuxuu inagu manaystay in la hubiyey inuu batrool dhulkeenna ka buuxo. Waxaa la hubiyey inuu macdanta qaaliga dahabka ugu horeeyaa meel dhow oo qodid badan aanay lahayn oo hubaala oo shirkadaha caalamka dal kasta oo adduunka ka mid ah iyo shirkad kastoo batrool baadha iyo mid macdan baadhaaba wayna dul taagan tahay. Waar maxaydila qabsanaa? Annagaa kharashkii haynaa, lacagtiina waanu haynaa, aanu soo saarno, aanu qodo, annana aanu faa'iido, inana yaynaan faa'iido. Ma la hubaa? Haa. Markhaati ma loo hayaa? Haa. 4 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, 16-kii, 17-kii meelaha, waxaa la bilaabay in shidaal laga qodo dalka Somaliland, inay baadheen shirkad oo ay dhammeeyeen sanigii oo ay bilaabeen qodistii. Yaa inagu soo diiray inoo diiday inuu qodo? Maxaa inagu dhacay? Dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay kuwa macdantaa ka mid a. Maxaa dhacay? Hal dhibaataa ina haysata dastuurkeena, afarta qodob ee ka bilaabma 10-ka ilaa 14-ka ilaa 13-ka, saddex qodob haddaynu akhrino oo aynu raacno, waxaan hubaa inaynu helayno dhaqaalaha aynu u baahannahay ka badan, inagoona siifin, inagoona iscanaan. Ka hore wuxuu ka hadlayaa sida dhaqaalaha dalka loo maamulayo oo Islaamka diinta ku fadhiyo. Ha noqonina qolo in yaroo dheragtay iyo inta kaloo gaajoonaysa. Dastuurkeena ku qoranto, Qur-aankay ku jirtaa oo in quraya xoolaha qaadan ee dadkaa wada gaadhay. Ka labaad wuxuu ka sheegayaa macdanta iyo khayraadku inay dalka ka dhexeeyaan oo loo siman yahay oo ay dowladdu maamusho, dadka u qaybsa iyaa dowladda oola joogta kolba tii joogtaa. Haddaynu kaa ku dhaqanno oynu labadaasoo qura raacno oynu darisno nimcada Ilaahayna siiyey, si fiican ayaynu maamulan lahayn, ula soo bixi lahayn, caalamkuna inoogu iman lahaa, innagana lanoo soo shaqo tegi lahaa, deeqna aynu bixin lahayn ee aynaan dawarsaneen. Maxaa inoo diiday haddaba taa? Dhibaatada haystaa waxay qoqobka qabiilka. Qoqobka qabiilka yaa wada? Dhallinyarada aan weli qaangaarin ee ardayda ah ee iskuullada ku jirta ee da-da yartay ma wado, mana yaqaanaan, umana baahna. Inta gabowday ee daashay ee soo shaqaysana way ka daashay. Inta xoogga ah ee cududa shaqada ku jirta ayaa arrintaa wada. Waxaynu dhahnaa maalintiina hala shiro, habeenkiina habarhabara loo foqo. Haddaynu habeenkii kala foqno, maalintii heshiin mayno. Wax alliya waxa aynu qabsan lahayna waxay naga hortaagan annagoo reebela, annaga nala soo geli maayo, qori baa naga hortaagan yahay. Wararka ma la qodaa macdinta? Maya. Oo adna aabbahaa iyo awowgaaba way joogeen oo waxba kamay soo saarin oo way ku dhinteene, waxba ka soo saarna? Xabad baa ka soo horeysa. Waxaynu u baahan nahay markaa in aynu fahamno ilaa aynu wax wada qabsanno oo aynu danteenna ka wada qabsanno inaynaan ka baxayn sidaynu ku jirro. Waa dhab, meel walba oo halkii aynu doonayna uma dhowin, kumana qaban karno sadaqa iyo sandalale cidina siiso. Nimcada Ilaahayna siiyey inagoo is aaminsan oo wadajir uga soo baxna mooye meel la gaari mayno. Qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa saddexdaa xisbi hadduu nin waliba mid ku biiro oo aynu xisbi ahaan isu aamino oo sidaa xisbiyada isu dhaliilayaan la ysu dhaliilo, runta loo sheego. Shaqada xisbiyada mucaaridkii waa inay dowladda marada ka qaadaan qaladkay gashada. Waa shaqada loo digo, waa soo dhaweynaynaa, waayo ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqolku iyo maaha in loo qaato cadaawad. Waana meelahaynu ka dhacna had iyo jeer.
Markuu halkan Xirsi ka hadlayay, dad badan baa yaa saa madaxa lahaa, waa shaqadiisii u hayay. Weliba Xirsi mucaariddu ku wareysay in badan haynoo haya, in badan badan inuu inoo hayaa baan jecelahay haddii Ilahay idhaahdo. Taa waxaan ku soo koobayaa, iskuulkeenna iyo caafimaadkeenna iyo horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay inaynu ka guuro shakiga iyo qabyaaladda uun inagu beeran ee isdaafaciyo waa lagu soo duulaya ka bexro, ka Laasqoray joogiyo ka Saylac jooga aynu wax wada lahaano oo aynu hab dowladeed dastuurkeenu si u raacno. Dowladda markaa xilka haysana in la dhaliilaha u diidina. Waa muraadhaadii mucaaridku wuu kutusaya halkan marayso, waryaa waad qaldantay, xaggaa u leex. Haddaad taa wada jir baad ka dhacaysa. Waana saaxiibka isagana berita buu imanayaa, waad sheegaysaa. Waana sida adduunku ku dhaqma, maaha in la kala soo colaad iyo reebel loo kala qaato. Taa intaasaan kusoo koobayaa, yaan ku fogaanin. Waa dhibaatooyinkaynu aanu baahnayn xalle meel walba. Waxaan kusoo noqonayaa teenan maanta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamicadda iyo bahda waxbarashada oo dhan siday uga dabaasheen xanuunkii coronavirus, dhibaatadii timid. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku arrintaa dadaalka labadu ka galeen, mid caafimaad uga gurmatay iyo mid ku dadaashay ardaydii in aanay tacliinta seegin oo u mariyaan muuqaalka. Waxaa Ilaahay mahadiya inta Soomaalida ku hadashay inay Somaliland u horreysay wasaaraddeena waxbarashada oo ay kow ka tahay caawimadooda, oo aynu ku bogaadinayno oo aynu ku ammaanayno shirkadaheenna gaarka loo leeyahay, Telesom iyo Dahabshiil iyo MSG iyo tu kasta oo kuwa haya telefoonada iyo IT-gu. Aad iyo aad buu qaranka uga mahadnaqayaa hawsha ay ka qaateen coronavirus. Markay tacliinta iyo caafimaadka u baahdeen qalabka technologyga, waxay noqdeen shirkadahaasi hanti qaranku leeyahay, may ahayn mid nin gaari leeyahay. Si qaran bay u shaqeeyeen, hawshana qaybtii kaga beegnan bay qaateen. Wasaaradda waxbarashada oo tacliinta ka guntantay oo is abaabishana waa ku mahadsantahay. Jaamicadda Hargeysa oo rool weyn oo aqooneed ku bilowday iyadu oo hindisaha ku bilowdayna waa ku mahadnaqnaa kaalintay joogto. Jaamicadda Hargeysa waxay noqotay, iska dhaaf inay jaamacad qura ahaatee, shaqa abuur. 186 shaqaale ayaa u shaqeeya, macallimiintu waa 400 iyo dheeraad, iyadaa iswada. Waxaynu ku hambalyeynaa macallimiinta iyo cidda maamusha sanadka iyo boorka iyo dhammaantood iyo ciddii ka howlgashayba halka ay maraysaa maanta Jaamacadda Hargeysa. Waxaana rajeynaya inay kasii socoto. Waxaana maalayaa dhammaan ganacsatadeena iyo shirkadeena gaarka ah siday uga qayb qaataan barnaamijyada horumarinaa, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday gurma tahay. Markay dhibaatooyinka yimaadaan, inta badan waxaynu ku baxsanaa waa shirkadaheena gaarka ah. Waa hanti qaran inoo hayaano, waa la markay dhibaata timaado. Waa ogoodeen coronavirus, shirkad walba $1 milyan baan weydiinay, midana way soo dhigtay. Shirkadii aan weydiinay dhammaantood way ka wada qayb galeen, iyagoo ku faraxsanay qasab ku ahayn ee nin waliba dhinaciis ka galay. Waa halkay Somaliland hore uga martay, aynu hore ugu soconnay. Haddaynu wada jirkaa ku soconnana, meel walba waa gaaraynaa, cadowgeena waa ka adkaanaynaa. Taana intaasaan ka ih. Doorashadii oo soo qaaday wakhtigeedu wuu soo socdaa. Waxaan filayaa oon ku rajayn doonaa inay doorashadaas noqoto mid inoo keento horumar, isjacayl iyo midnimo, walaalo tartamay oo aan culuubin inay noqono. Waxa had iyo jeer waynu koraynaa, xisbiyadu way korayaan, habka kaambeynka loo gelaya waa la korayaa. Ma noqonaysa inaynu abuurro cadaawad iyo xanaf lagu rafto, umana baahni. Kursigan dalku dhexeeya ninku berintu u shaqeynaya loo dhiibayaa. Waxaa wanaagsan inaynu kaftanno, isdhaliilo, tucaafaad qabta, aynaan dadka iyo guryaha iyo ummadda gaarsiin colaad iyo nac iyo meel baase. Aynu ku abuurro shaqadeena intay ku eg tahay. Dadkana kii soo baxa oo laakiin wuu noqon doonaa, kii noo shaqayn wuu noqonayaa, kii hadhaana beritu buu shaqada qaban doonaa. Waxa intaa ku eg in gobollo gobollo iyo reer reer iyo wax loo rogo waa nacasnimo. Qolada axsaabtootana waa ka tashanaynaa inaanu arrintaa kor qaadno. Dhallinyaradu waxaan ka rajeynayaa inaanay xagga xun u qaadanin kaambeynka, ay xaggana san u qaataan.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sala joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.